Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo warinayaa magaalada Bahardaar ee xarunta ismaamulka Amxaarada ee Itoobiya, kadib dagaalo qaraar oo shalay ilaa saaka ku dhex maraya ciidamada maamulka Addis Ababa iyo sidoo kale jabhadda Fano. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, jabhadda ayaa inta badan la wareegtay magaalada Bahardaar, mana jiro wax dhaqdhaqaaq dadweyne ah oo saaka ka jira halkaasi. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa baajisay dhammaan duulimaadyadeedii ay ku tegi lahayd Bahardaar kadib markii ciidamada maamulka Abiy laga faramuruujiyey magaaladaasi. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada khasaaraha nafeed ee dagaalka ka socda halkaasi, haddana ilo war ogaal ah ayaa sheegaya in ku dhowaad 20 ka mid ah ciidamada maamulka Addis Ababa lagu dilay dagaalka. Guuldarooyinka isdabajooga ah ee ay la kulmayaan ciidamada maamulka Abiy ayaa tusaale u noqonaya hogaamin xumada Abiy Axmed, taas oo sida khubarada gobolka ay aaminsan yihiin keeni karta burburka Itoobiya. Magaalooyinka iyo deegaanada ku dhow Bahardaar ayaa waxaa kusii fidaya dagaalka, waxaana ka mid ah waqooyiga gobolkaasi. Meelaha dagaaladu ay kusii fidayaan ayaa kala ah Gondor, Shoji iyo Waalo iyo kuwo kale oo ka mid ah waqooyiga gobolkaasi. Maamulka Abiy Axmed ayaa hadda isku dayaya inay iska caabiyaan arbaaxada kulul ee ay ku dhufteen jabhadda Fano, waxaana ay ciidamo kasoo ururinayaan deegaanada Banshaguul oo dhaca waqooyiga galbeed ee dalka Itoobiya. Iskudaygaasi waxa uu muuqanayaa mid aan xilligan waaqici ahayn, maadaama gobolka intiisa badan horey looga saaray maamulka Abiy. Khamiistii kulan Addis Ababa ku dhex maray kooxda maamulka Amxaarada iyo sidoo kale kuwa federaalku waxay muujiyeen inay jeclaan lahaayeen in jabhaddu ay ka aqbasho wadahadallo dhex mara.